Guddiga shirka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta xubnaha ka qaybgelaya shirkaasi waxa ay u qaybiyeen nuqulo ka mid ah dastuurka uu yeelanayo maamulkaasi. Geese ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Kulankan shirweynaha ee maamul samaynta Koonfur Galbeed ee lagu qabtay hoolka weyn ee shirarka ayaa maanta waxaa halkaasi guddiga dastuurka ee maamulka samaynta Koonfur Galbeed waxay soo bandhigeen ajandaha ugu horreeyay ee ku aadan dastuurka uu yeelan doono dhowaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga dastuurka ee maamul samaynta Koonfur Galbeed, Doctor Maxamed Cali Xaamud, oo halkaasi ka akhriyey islamarkaana u soo jeediyey qeybaha kala duwanaa ee bulshada ee ku sugnaa hoolka weyn ee shirarka, sida ergooyinka iyo malaaqyadii ku sugnaa, ayaa waxa uu sheegay in dastuurkani uu yahay mid lagu wado dhowaan in qoraalkiisa loo qaybiyo dhammaan ergooyinka iyo malaaqyada ka qaybgelaya maamul samaynta Koonfur Galbeed. Mar uu Doctor Maxamed Cali Xaamuud uu dastuurka kormarayay qoraal ahaan ayaa waxa uu sheegay:
Haddii la aro arday yani shareecada ah islaamka haddii la aro, may lee wax axkaamta leha galaas. Marka may fayle diinta in la qaadado yaa fayle, barke tawxiidkii ha gale, axkaamtii ha galaas, qisaska ha gale. Marka may ar koro shariica islaamiya may ar koro. Midda kale may buwa inta may ka sheegnay had arday ani ini litu gobol sheegni, meel ma sheegna oo mucayan ee baasimada dowladda Koonfur Galbeed Baydhabo way ma arn maalan. May isku leh taas go'aanka, may iska leh isin dadweynaha isku leh, isin gooyi kortaan, unuma gooyi korno, mara korno dowladda Koonfur Galbeed degmadaas way mara korno, Baydhabo mara korno, Hudur mara korno, Bo'aala mara korno, Kismaayo mara korno. Marka may baa antaa le taas kongareeska antaala, delegationka antaala, baarlamaanka antaala ay la yaabnay madun arni marda liti gobolba danu sheegnay capital show. May buwaaha dadkan inkastoo ani hadda la arriyo lito gobol, may buwaaha may lahaa gudbi inta alanka dasan aroo haytan koryaalo oo korkeenka yaalaya mada ani ra'yahan lahan jeediyi, laakiin markii guddiga fadheedi may laisla kasayha waana, laakiin una go'aanka ma lihina, ra'yilaha jeediyaana kan dhataka jara mayl arey gaduud waaye, dhiig waaye, dhiigna ma fayla, inkastoo dalkan laka dhammaaday laka baaba'ay, laakiin haddana dhiig wal fayla ma e mayl arey hurutalka dhakoyel arey isu osubsangal sin sheega doon lisheena doon isu ofayl saas e inta kala sadiyo waaye. Kan buluga may buwaha badi waaye, kan agaarkana beerihi waaye, hurudkan may nagada doona daagi imeelasa nagada doona.
Hase yeeshee kulanka oo maanta ah mid si weyn oo u camirnaa hoolka weyn ee shirarka, islamarkaana ay soo buux dhaafiyeen dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray malaaqyo, ugaasyo iyo suldaano iyo dhammaan ergooyinka ka kala yimid lixda gobol ee Koonfur Galbeed, ayaa haddana halkaasi waxaa suugaan aad u soo jiidatay dadkii hoolka ku sugnaa u soo bandhigay al ustaad Mustafa Sheekh Xaaji. Waxaana sidoo kale fanaaniinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyana dhankooda halkaasi ku soo bandhigeen heeso qiiro weyn geliyey dadkii ku sugnaa hoolka weyn ee shirarka ee ADC.
Kulankan shirweynaha ee maamulu samaynta Koonfur Galbeed ee lagu qabtay hoolka weyn ee ADC da ayaa maanta waxa waa mid ka duwnaa maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo dhammaanna ergooyinkii ama malaaqidii ku sugnaa ay u riyaaqeen sugaanta ay soo bandhigeen fanaaniinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo fanaanka weyn ee caanka Mustafa Sheekh Xaaji. Xuseen Nuurgeesay, Royal TV, hoolka weyn ee shirarka ADC, magaalada Baydhabo.